Ninka qoriga dhashiikaa saa u ridayo miyaa dagaal wax ka taraya? Balaabadan ku dhaartay suu la gariiraya dee oo qorigaa u caburinayo. Waxaan idin leeyahay, ragna iskama dhicin kartaana, bal hubka sida loo rido bal barta.
BM-ka baro, BM-ka sida loo rido, BM-ka baro. Anuu BM waan aqaanaa, BM na igama warramaysid. Qofkii ugu horreeyay BM ku dagaalaman anigu ahaa. Dowladdii, ma garanaysaay, ugu awooda badan layd Africa, ugu awooda badnayd Africa ee la dhisay, ee Siyaad Barre dhisay, majnuunkii, anigu ninkii badbaabiyeenuha. Tan iyo maantana, maalintii uu Siyaad, ma garanaysaay, suuliga ku dhex dhintay ilaa maantana aniga iga dhismi leedahay. Miskiinka yar ee miskiinku dhalay ee Majeerteen, soo barta qaabka qoriga loo rido ayuu anaga nagu leeyahay 2024-ka. 2024-ka raggii saliidda qumbaha dabada iska marinayay rag Majeerteena ayay ahaayeen. Adiguna waxaad baranaysaa sida saliidda dabada la yskaga mariyo. Raggaagu noocaasay baranayaan, annaguna waxaan baranaa, ma garanaysaa, qoriga sida loo rido. Miskiin, aniga iminka miyaad cayday mise waad i amaantay? Bal waxaad ka soo warantaa raggii, maxay dhahdaa, Garowe isku fuulay ee saliidda qumbaha noocaasay dabada iska marinayay.
War in maadeerayaalow, annaga yaab aragnay. Waxa reerkaas dhan ee Habar Jilicday ay saas ula barooranayaan ama ay ula qaylinayaan waa nacayb Garxajis ay u qabaan wey.
Waxa weeye, marna waxa weye laba nin oo walaalo, Garxajis iyo Habar Jecliyo awala, ayaad midna qoorihiisa dhuuqasaa, midna, ma garanaysaa, ayaad caayaysaa. Miskiin oo miskiinku dhalay, adduun waxaad u tahay Majeerteen. Dhaqan xumona waxaad, ma garanaysaa, tahay reerka ugu horeeya ee dhaqan xumo Soomaali soo dhexgeliyo waa adiga. Saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, share gareeya. Reer Somaliland baan la hadlaya, idinkaa page-ka laydinku difaacaya, idinkana wuu idiin furaya boggani. Waxa weeye follow saara. Sidoo kale muuqaalkan share gareeya, fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag. Waxa weeye sidoo kale YouTube channelkeena subscribe saar. Bal daqiiqadaha yaree soo socda, daqiiqado yaroo kooban baan muuqaalka ka dhigayaa. Waxa weeye miskiinka yare, miskiinka yare afka cadle ee Majeerteen ayaan dhulka la jaraya ee muuqaalkan, ma garanaysa, share gareeya. Share-ta iyo like-tu waa xaggiina. Waxa weeye miskiinka yare miskiinku dhalay 2024-ku intuu meel soo fadhiisto ayuu in leeyahay, ma garanaysaa, waxaad barataan qaabka qoriga loo rido iyo qaabka BM-ka loo rido. War maanaa BM layga sheekeynaya? Anigoo SLM miyaa BM layga sheekeynaya? Anuu, ma garanaysa, AK-47 raggii ku dagaalami jiray baanahay. Waxa weeye dowladdii Siyaad Barre ee Afrika ugu quwadda weyneyd ee laga cabsanayay, ee adduun weynuhu markii 77-kii ay Etoobiya dagaalka la gashay, adduun weynihii intuu yaabay Etoobiya usoo hiiliyey, anuu raggii jabiyey baanahay, raggii baabiyey baanahay. Maanaad maantay leedahay qoriga sida loo rido baro? Waxa weeye laba qodob baan kusoo koobaya, laba qodob ayaan kusoo koobaya. Halkaynu kala taagannahay horumarka iyo dhaqan xumada. Halkaad dhaqan xumo Soomaali ka taagan tahay waan kuu sheegaya, aniguna halkaan horumar ka taaganahay waan kuu sheegaya. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ka dhigayaa, waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, dumarkaagu waxa weeye anigu xildhibaan Gobsa shalay waxay soo tiri weynoogeen. Adiguna xildhibaanadani waxay ahayd xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdo intay dhex istaagtay uga doodasay inuu ninkuna ninka u galmoodo, gabadhuna gabadha u galmooto. Dumarkeenu halkaasay kala taagan yihin. Aniga dumarkaygu waxay u ololeeyaan in diinta Islaamka iyo kitaabku sarreeyo. Adigana dumarkaagu waxay u ololeeyaan in, magaranaysa, gabadhuna gabadha u galmooto, ninkuna ninka u galmoodo. Taasaad ka warantaa. Waxa weeye haddaad xishoon weydid, wallaahi inaana dib lagaaga xishoonayn. Haddii aad shan soo taagtidna, waxa weeye tobankaa lagugu taagaya. Miskiin yo miskiinku dhalay, adduunka waxaad ka tahay Dhulbaanta. Kolkaasaad rag adduunkan horumaray oo, ma garanaysaa, ayay, ma garanaysaa, horumaray ayaad afka kusoo taagaysaa. Waxa weeye qodobka labaad, makhnuud haddii uu maahmaaho waxa uu kugu maldahaa waa meheradii. Bal miskiinkan miskiinku dhaleega, isagoo Majeerteen oo 2000, isagoo Majeerteen ah oo 2024-ka raggiisii Garowe isku fuulayaan ayuu, ma garanaysaa, ayuu ummad afka kusoo taagaya. Qodobka saddexaad een ka hadlaya waxa weeye, bal in yar ileega muuqaalkiisa. Waxa uu leeyahay Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo, ma garanaysaa, Arab ayuu midna qoodhihiisa dhuuqaya, midna eryaya. War maxaa kaa galay laba nin oo walaalaa, iyagaana istilaya, iyagaana heshiinaya? Adigu waxaa kaa galay muxuu yahay? Adiguna Daarood ba dabada ku wadataa, Isaaqna waad furfuraysaa. Caqligaagu abtaa shaqeeyo. Markaad Daarood ahaan ku dagaalamaysid, aniguna Isaaq iyo wax kasii sarreeyaan ku dagaalamaya. Miskiin yo miskiinku dhalay, markaad Dhulbahanto ku dagaalamaysidna, waxaan anigu ku dagaalamaya Habar Jeclaan ku dagaalamaya. Waxa weeye haddii aad xishoon weyda, lagaa xishoon maayo. Bal isagoo Garxajisna qoodhihiisa dhuuqaya, magaranaysa, Habar Jeclana caaya, bal in yar waa kan leeyahay.
War ilma adeerayaalow, annagaa yaab aragnay. Waxa reerkaas dhan ee Habar Jilicday ay saas ula barooranayaan ama ay ula qaylinayaan waa nacayb Garxajis ay u qabaan weye, nacayb ay Garxajis u qabaan weye.
Waxa weeye ma garanaysaa, Garxajis iyo Habar Jeclo waa laba nin oo walaalaa. Kuuma fiicna inaad Garxajisna xiniyaha u salaaxid, Habar Jeclanaad Habar Jilciyo ku tirahdid. Waxa weeye adigoo daba jirica, adigoo baryo culusa oo raggaagu 2024-ka iyagoo guryo isku kiraystay, iyagoo guryo magaranaysa isku iibsaday say iskugu fuulaan ayaad magaranaysaa, ayaad Garxajisna leedahay, magaranaysaa, doorashaa loo diiday, Habar Jeclana magaranaysaa way ku guurayaan. Haddaad xishoon weydo, wallaahi inaan dib logaaga xishoonayn. Waxa weeye talabaad, dumarkaagu xildhibaan naagta Ilhaan Cumar laydhaa ayaanu naqaanaa. Waxa weeye waa tan dhaqan xumadeedii waa la jeebeeyey. Waxaa lagu jeebeeyey Maraykan baa loogu jeebeeyey. Waxa weeye waxay u doodaysay in la meel mariyo xeerka dadka isku jinsiga ah ee magaranaysaa labkuna labka u tago, dhidiguna dhidiga. Taasaa lagu xudhay. Dhaqan xumadiinni baa adeer adduunkaanu ka joogi lahanay. Soomaali qof kastoo xun waa idinka weeye. Markaasaad annagana leedahay BM ka baro, BM ka sida loo rido, BM ka baro. Anuu BM waan aqaanaa, BM na igama warramaysid. Qofkii ugu horreeyay BM ku dagaalaman anigu ahaa. Dowladdii ma garanaysaay ugu awooda badan lahayd Africa, ugu awooda badnayd Africa ee la dhisay ee Siyaad Barre dhisay, majnuunkii, anigu ninkii badbaabiyeenuha. Tan iyo maantana maalintii uu Siyaad ma garanaysaay suuliga ku dhex dhintay ilaa maantana aniga iga dhismi leedahay. Haddii aan anigu soo noqdana berri bay dhismaysaa. Aniguna gooni isku taag baan ku dhawaaqay. Waxa weeye mid ma garanaysa wixii dowladda aan idinla imidna waa idinkala noqday. Kolka haddaad xishoon weydid, annaga iyo Hawiye waxaanu maanta ku marmana hawada, adiguna raggaagii baa gurya isu kiraysanaya. Haddii aad xishoon weydid, intaad soo tidhaahdid wallaahi inka badan baa la odhanaya. Waxa weeye saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tagay. Asalaamu calaykum.